Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaane iyo mar kale. Maasha Allah, maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, dhiirigelin wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Haye, qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro oo u qoro ayuu qaadaa. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa ku faraxsanaa inaan dabiib iyo dadaal fadhino. Muddo dheeraan soo jiitamayna. Welcome back. Walaalaha idhaha dhanka kale maxaa ku dhacay Maamo Waano? Break-gaa ka qaadanay, it's time aan break ka qaadana, laakiin waa soo noqonaa insha Allah, Ilaahay idankiisa, maalinay noqotaba. Haye, barnaamijka Team Blue Diamond waqtiyaa idiin soo qaatay, adinkuna waqti isku qaata, xisaabtama. Okay, fariista, xisaabtama. Fursadan maalin walba ma furno. Isku duubniya waxay tiri Soomaali dan lagu gaaraa. Fadlan isku naxariista, isku duubnaada, isku duceeya, isku dulqaata. Cillad kasta oo timaado xalay u baahan tahay. Soo cilada loo yaqaano infertility markay timaado, Allah baxshe, ilmo laan ama hakadka uur qaadista ama ubadka ay timaado, dameeraaley dadku xeer ma aha. Labada qofood ee lagu itixaamay inaynan ilmo dhalin ama ilmuhu ku adkaadaan uur qaadisteeda, waa laga rabaa labadaas qofood inay isku duceeyaan. Waa iska iloobeynaa inaan dhahno "Ilaahayo wax kheyra naga sii", ama sawjadda ama sawjka, in la raadiyo xal, in dhaqaalo meel loo dhigo, lagu baaro xaaladda maxaa ka qaldan. Ogaada, mar walba qadarta Ilaahay waa halkeeda, laakiin dadaalaa lagu yiri. Haddaad tiraahdid "Okay, fine, Ilaahayba nama siina, waxaan u raadinayo ma jirto", ka war haddaad buqaylayday adiga arrinkaaga oo inaad dhakhtar tagto, qarash kaa baxo, dawo gadatid, dadaal samaysid, haddaad buqayshay ka waran ood adigu eed ku leedahay? Ilaa Ilaahay dadaaloo ku yiri, iweydiisoo ku yiri, duceysow ku yiri, Ilaahay nama mooga, sax? Intaa dhalinyarada tahay waqtiga runtii inuu noo hiiliyaan jecelnahay oon dad iyo dunyaba iska helno, laakiin mar baa nala itixaamaa, dadka qaarkood la itixaamaa oo waxay rabeen ay waayeen. Caafimaadkaa la waaya, nafta dhanaaba la waayaaba, dee adduunyada yaraan looga tagaa. Laakiin dadka qaar way nool yihiin, way joogaan, dhaqaalana way haystaan, laakiin kuma soo dhacdo dadaal oo cunno fiican doono, oo dawo fiican doono, oo jimicsi doono, oo quraansaar doono, oo talo fiican doono. Qof bukoy boqoli kuu talidayaa layiri. Marka waxaan ka hadlayaa daryeelka isku roon. Intiina hadda aan gaar iyo gooni ula shaqeeyo, daryeelka isku roon haddaan dhex galno, horta qof walba baahidiisa halkay taalla Ilaahay baa naga og. Wuxu uu u baahan yahay Ilaahay baa naga og, waxa ku habboon Ilaahay baa naga og, oo cid Ilaahay baa wax ogay ku dhihi karta male. Anaa og waxa kaa maqan. Farxadaa kaa maqnaan karto, cilaaj qur'aanaad u baahnaan kartaa, qur'aan saaraa kaa maqnaan karo, Allah baxshee risaq dhaqaalo aad wax ku dadabartaa kaa maqnaan karo, garashadii dhammeed ee adduunyada lagu garanayay ee fariidnimada, kan gara, kan gara, kan doono, kan doono, kan macaamilka nolosha dhanaa kaa maqnaan karo. Haddii dhakada loogaga soo dhaco ka waro, dadaal lagu yiraahdo. Waata markay leeyihiin Soomaalida, markay xanaaqaan waxay dhahaan "Habar fadhidaa oo lagdan la sahla." Ilaa dumarka ka hadal badan ragga mogta, annagaa ka qoryo qoryeyn badan oo ka joqojoqeyn badan oo ka war badan oo ka yaa meelaha fiifiirin og. Inta kun oo gabar tiraahda "Dhakhtaraan u baahanahay", ragga uma dhahaan "Dhakhtaraan u baahanahay." Ninka raggaa wixii soo dhul rito uu maanta ka shaqaysan waayo, uu ka socon waayo, uu da nafu yaabo, dhakhtar la hortagaa. Laakiin dumarka sheekaan u tagnaa haddaan doono. Haa, ayaantaa timaha iima baxaana, maxaa qaldan? Wejigayga sidii uu ahaan jiray maaha, maxaa qaldan? Halkaana ay jilacday, maxaa qaldan? Maxaa u malaynaysaa iyadoo la yiri hormoonkaaga soo baar? Dhakhaatiirta safaa loogu jiraa. Nin dhakhtar taagan haddaa aragtana, qof dumaraa hoos ka soo riixay oo tiri "Nagee dhakhtarka, nagee dhakhtarka, aan se soo baarno, nabad." Ragga qaarkood waxaa lagu geeyaa meesha iyadoo uu isku maleeya in qalad laga galay camal. Alla ilahe wuu aqbalaa, qofkaasaa dhulka yaallo, dhakhtar ha loo raadiyo. Qofkaasaana kicin ama cunno cunaynin. Ninka raggaa laga yaabaa inuu yidhahdo "Haloo wacaa ambalaasaansi ma ahane." Laakiin dhuudhuujin oo dhan qof dumara iskale. Qofka dumar ee maanta oo dhan wax dhuudhuujinayo, waa mahadsantahay yaa ku yiraahdo? Waa cidne.
Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maanta haddaad dhabarka uga jabto nadiifinta guriga aa ku nooshahay, dadka soo galo oo weliba ragga oo kale, sawjkaada oo kale, ilmaha haddaad ilmo wiilal dhasho oo kale, hadday soo galaan, waxaa laga yaabaa inayna ku dhihin, "Waaw, maanta guriga waa la nadiifiyey, yaa maanta cunto fiicanaa la kariyey," inayna dhihin. Qaas ahaan haddaadan sii barin maalintan wax ka bedelo guriga, waa inaad arki kartaan waxa taagan. Ninkaan arki karinaa layiri, waxa soo socdana ma arki karo. Marka hala duceysto, Allahana na tusa waxa taagan, waxa soo socdana kuwa saadaali karo oo qiyaasi karo Allah naga dhigo, aamiin. Meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin, waa meel lagu nasto, waa meel saaxiib, waa meel ducana Allah ka dhigo, aamiin. Inta ay dhegaysanaysaan waxa aan ka hadlaa, waa laga yaabaa inayna waxba idinka wada qusaynin, qayb ka mid inaad fahmi kartid, kulligeed inaad leeda Alla yaa kuu sheegay, way dhici kartaa. Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa dhahday, jir haween waa gacan ku hayn. Haweenka maxaa gacanta loogu hayaa? Waxaa gacanta loogu hayaa annaga jirkeenna ayaa Ilaahay ka sarrifaa bebi, okay, annaga gudaheena. Marka sidii ubax delicate ah waa in nala ilaaliyo. Ninka ragga calooshiisa kuma qaado ilmo, dhabarkiisa waa laga fishaa shahwaad Ilaahay inuu ka keeno korkiisa, laakiin asiga 9-kii bilood kuma dhex noolaado. Ilmaha hadduu caawa soo baxo, adduunka yimaado, aabbaha naasoo ma dhigi karo. Aabbaha naaskiisa caano ka imaaday canug kuma noolaanayo, laakiin xooggiisa xoolow kasoo shaqeeyey ilmihiisa wuu ku noolaysan karaa. Marka hadba siduu situationka yahay waa in la fahma. Marka jir haween waa gacan ku hayn markay leeyihiin, waxay ka wadaan carada kuuma fiicno, waana run. Xanuunaadka nafaqa daraduba ay ka mid tahay ee jirka dibudhac ku rido nooma roono. Gabdhaha nafaqaysto waxaa loo leeyahay waa in Ilaahay baa baxshee taran fiican lagaa helo. Lama dhihin gabadhii nafaqa la siiyaa wiilal dhalayso, gabadhii nafaqa la siiyaa gabdho dhalayso, lama dhihin. Wixii la dhalaayo Ilaahay baa naga og, okay? Wiil in la dhalaa, mataano in la dhalaa, gabdho in la dhalaa, Ilaahay baa taas naga og. Annaga waxa la dhali doono ma naqaano, laakiin in jirkeennu uu dhalo, uu jirkeennu curan karaayo, waa in caafimaad loo maro. Caafimaadkii marka waa darfe badan yihiin. Farxadiyaa ka mide, nafaqadiyaa ka mide, nasashadiyaa ka mide, mas-uuliyadda oo lagula qaado ama lagaa qaado. Waaba lagaa qaadaa markaa yar tahayna, waalidkaagaa kaa mas-uulood gabar tahay. Markaad weynaatan, Ilaahay idankiisa, ninka ku guursado, sawjkaadaa kaa mas-uula. Haddase waxaan aragnaa gabdho ayaga mas-uulka sidaan. Kow, problemka iyo distresska iyo qaylada iyo dumarka uma roono. Barbaarinta intay yar yihiinna si fiicana loo barbaariyaa, oo qaylada jooji, ha caytamin, ha dagaalamin, waa laga ilaaliyaa gabdhaha inay dhex galaan dad mushkulad badan, ilaa way qaadanaan dabeecadda, waa la kala qaataa. So gabadhi markay dabeecad qariban qaadato, mustaqbalka isku roon ma noqon karto, isnafaqayn ma taqaano, akhlaaq fiican ma taqaano. Gabdhaha qaar wejiga haaray ku leeyihin, 100 dagaalay soo galeen. Dagaal kasta waa distress, maskaxda wax ma ilowdo. Maanta haddii lagu bugeeyo, haddii xataa problemka uu kaa tago, weli waa xasuusataa. Dadka qaarkood gudahooda problemka ku jiro oynan cafiso doonan, oynan iska iloobin, iska sasabin, iska xaal marin, nafteedoo xaal qaado oo waxa luraayo. Dhakhtarkiina wuxuu leeyahay, "Ma aqaan wax kaa qaldan." Markay dadku fogtaan ay dhahaan, "Waa lay dili jiray, waa lay waxaase laygu sameeyey, waxaase laygu sameeyey," ma rabno. Waxaan leenahay, "Jooji dhibka, ha sheegin, ha isceebeynin, ha naceebeynin." Waa ku sii qabanaynaa, afkaa uga qabanaynaa. Wixiina maaha wax nafaqa u baahan oo cuno yar loo cuno maaha, waa dhibaato soo gaartay, moralka ka soo gaaray waay. Marka inuu qofka fariisto oo moral support samaysto oo Ilaahay u xamdiyo oo Ilaahay u shukriyo oo wixii dhib uu soo maray Allah iga dulqaaday dhaho, oo maanta hadda iyo dan dhaho, oo qofku hore u socdo, ay gabadha hore u socoto, way fiican tahay. Mideeda kale, gabdhaha qaarkood dhibaato ay soo mareen waxay ku hayaa jir xanuun, haaraa ku yaala gabdhaha qaar xasuusinaya nabar beri gaaray iyo ciddii u geysatay. Haaraha qaar waa haar qalbiga gaartay, waa niyad jab, codkeedaa ka dareemi kartaa, habdhaqankeedaa ka dareemi kartaa. Haaraha qaarkood oo soo gaaray waa nafaqa darro beri soo gaartay. Cimrigaagaba cunto bilaa nafaqa haddaa cunto, de maxaad caymini, maxaad taranku helaysaa wixii horaa kula yaalo? Waxaasna waa waxa annaga dhan dhaqan u leenahay, dhaqana u leenahay. Cunto yaroo simple ah oo dhadhan wanaagsan oo juruq la yiraahdo.
Dadka qaar waaba cunno diid. Weliga Allaha ma aragte wixii la waraabiyaa nuuree Soomaali lala taagan yahay dhaqaatiirta specialka. Ma ogeynaan qurbaha joogna, laakiin Soomaaliya gudaheeda specialisto quseeyo cunto diidka kibir badanaa lagu leeyahay. Cuntayba diiday, cunto ma cunayso, naa iska ha cunin, ha cunin, keen annagaa kuu cunayne. Ma haysana support kale. Maxay cuntada u diiday? Cunadan may dhibtaa? Cunadan may ku xanuunsataa? Waxaas ma naqaano. Okay, because annaga dhanaana lagu tarbiyeeyey ilmaha qaar haddii cuno diidaan in la garaaco oo cuntada qasab lagu siiyo. Aniga ciyaal Ilaahay isiiyey, Ilaahay baa lehe, cuntada waa ku sasabi jiray intii taqaanaa taqaane. Cunuga ordaya marba in yar afkuu gelinaya. Akhlaaq maaha saas inaan fariisto oon cunugii wax fahansiiyo, oon cunugii wax baro, oon cunugii inuu wax kaligiis cuno oon baro, oon anigu ka nafiso, oo xilligoo wax cunayo aniga aan wax kala qabsan kara ama aan cuno cuni karo. Den taasay ahayd. Laakiin hadduu cunugii cunadii cuni waayey, maana aqaana meel uu ka keenay habdhaqankaas. Ilmo kaloo laga keenaa laga yaaba inay cunto diid yihiin. Cunugeyga inuu indhaha biriq kusii waxaa oo asna cunto diid iga noqdaa dhici karto. Saaxiibtinimo iskuulka cunug cunto diida inuu arkaa dhici karto, anna iga diiday. Cayaartu inay la wacnaato aa dhici karto, cunadii iga diiday. Waxaa dhici karta inaan anigu aqoon u sameynin oo cunug iga cunto xumaaday, because aniga haddaan cunugii aan wax barin, anaa u macaline, anaa u waalidahay, cunuga cunada iga diida. Marka way igu dhacday, rafaadna way igu noqotay, muddo dheerna way noqotay. Midda kale, ilmihii kale iga sii salfaday, ilmihii kale dhinac cunto diid noqday. Muddo dheera cunadii iyo isku dhibanayn anigii ilmihii. Midda kale, calooshaa ku huraysa waalid haddaa tahay, cunugaaga hadduu cunto cunaynin, ka war qof weynaan cunto cunaynin, ciddaba socota lahayn, wuxuu ka soo gaaray iska cunayo. Soo gabar yar oo 25 sanaha la yidhi ogxaantaadii way kaa dhammaatay. Gabadha waxay uga dhammaatay wax kale maaha, indhaha hadday soo kala qaado, koob shaax orange oo sokor laga buuxiye rabtaa, hal xabo oo rooti ah, one slice oo bread ah ama furana oo subag yar la mariyey, intaasay cunaysaa, waa quraacdeedii. Qadadii aa kuu soo hartay. Saddex markii meel loo dhigo dhana intay taabato baa wixii oo qaboobay marba in yar ka taataabataa cunadii, kabacdina way iska tuurtaa, biyo yaray cabtaa. Cashada marna way ka seexataa, marna haddana koob shaaxay u noqotaa iyo hal xabo rooti ah. Yaraana lagu guursaday, 24 sano xaasay ahayd. Sanad markay dhali weysa dhakhtarkaa la geeyay, ugxaantaada waa dhammaataa la yiri. Maalin kasta markay saas wax yariisa nafta juruq u siiso, wax yariisa nafta juruq u siiso, dhuubnaantii iyo wixii ay iska rabto yaas. Dhuubnaanta waa qurux, waana fudfudayd, waana labis wacan. Laakiin haddaad tiraa cunadiiba ma cunaayo, jirkaaga waa gaasira. Markuu gaasirana fertilitygaaga way howlgabaysaa. Haye, maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Maxaa nafaqa ka maqan? Maxaa dawo ka maqan? Maxaa daryeel ka maqan? Wixii kaloo u dheersan oo qofka uu tabanayo moralkana waa goonideeda. Marka gabar yaraanahay, automatically fertilitygayga waa wacan tahay, ma soconaysa. Allaha kuu socodsiiye, laakiin imtixaanka waa jira. Haye, marka qofka inuu iswaraysto waay. Soomaalida ma taqaano eating disorder wax la yiraahdo. Maxaa la yiraahdaa eating disorder aa lagu leeyahay? Dad baa cuntada diido, ama dad baan cuntada ku fiicnayn, ama dadaan cunto fiicanba cunin, ama dada xataa cunno badanoo la cuno ceeb u arko. Haa, waa laisku caayaa cunada badanoo rig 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 laga siinaya, cirweynida waa laisku caayaa. Adduunka kale hadda ka jaahil baxay, Soomaalida weli way la taalaa. Dadka cunto laguma hor cuni karo. Haddaad waxaad cunto aad qalalam ka siiso ama aad horay u cunto, dadka hore cuntada u boobsiiya aad tahay, waa lagula yaabaa. Baahi geed maa laga soo furaa lagu leeyahay. Cuntadii haddaadan cuninna aday kuu taallaa, baabaa kugu dhici doono. Cunno nafaqala haddaadan cuninna aday kuu taallaa wixii kaa gaaro oo dhibaato ah. Cunno nafaqala haddaad cuntana, bismillah, wixii adduunka cunto yaalla iyadaa cunta, saasun bay u wadaa, dig dig, waxayna cunayna male ilaa qof nool ayna cunin. Saasaa u fikirnaa. Haye, fertilitygana waxaa la rabaa cunto nafaqa leh, cunto fitamiin leh, cunto caawida jirka haweenka, cunto waxtar u leh. Think about it. Marka soo dhawaada, welcome. Maanta jimco waaye. Jimcadada way ka system duwan tahay maalmaha kale. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Sabtigii Axadda waa kala warqaadnaa wixii warsan iyo warsan, warsan iyo weersan Allaha keenay, wixii war inoo kala dambeeyey oo dhanaan isku shubnaa. Marka Sabtigii Axadda soo fariista insha Allah. Maanta oo jimcaana, jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Cunto diid ha noqonina insha Allahu kheyr. Waxaan joognaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Caafimaad Allah idin kugu daro, aamiin. Cunno walboo nafaqo loogu xishay naftaada la jeclow. Midda kale, isbar sida qof cusub loo barto.
Cunada isbar, cunada nafaqada leh isbar, cunada dabiiciga isbar, cunada waxtarka Ilaahay idinkiisa kuule isbar. Midda kale, jirka wuxuu u baahan yahay wax badan in laga barto. Colaadii, cadibaadii, caraadii, dhafarkii, calool istaagii, jirdaalkii, cilado dhaco, infection iyo wax dhacay, kulli dib u baro. Hadday wax kuu kala socon waayaan, gadaalo noqo. Okay, maxaa keenay? Ilaahay ha kaa dulqaado, Allah naga dulqaado dhammaanteen. Maxaa keenay dib u dhaca? Maxaa keenay dib u dhaca? Isweydii. Midda kale, haddii siyaado loo baahan yahayne, ani ma dhihin Soomaaliya tiri jir haween waa gacan ku hayne, adiguba isweydii, siyaadadii saa ku helaa? Waa kana haddaanta kuu adeegayo, marba nafaqo, marba nafaqo, marba nafaqo kusoo hordhigayo. Doono, doono, doono. Kabacdina markaa cuntood cabto, Ilaahay bari, Ilaahay inuu daawo kuugu daro. Wuxuu Alla barakeeyaa barakaysan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Salaamu calaykum.